Dagaalka CC oo caanka ahaa waxaan maamula ka ahaa Alfajri Lafweyn ayaan maamula ka ahaa. Dagaalku wuxuu socday 28 maalmood ayuu socday. Waa lagu soo wada qaxay deegaanka Fagax iyo CC ayaa ku soo qaxay. Marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxma. Salaan ka bacdi, waktiga oo cariiri aada u ah, ayadoo waktigii salaada la joogo, marka ugu horeysa waxaan ka gudbinayaa guddoomiyihii degmada Yaaqshiid oo aan filanaynay ballantana ku jiray. Waxaa lasoo gudboonaatay shaqa deg deg ah, sidaa daraaddeed fadhiga waxaan uga soo jeedinayaa guddoomiyihii arrinkaas ayaa la soo gudboonaaday. In aad aqbali doontaanne waa rajaynayaa. Waxaana jooga, maxaan ku idhaahdayey, iskuulkaanu waaxdii uu ku yiilay guddoomiyaashoodii, guddoomiyihii cusbaa iyo guddoomiyihii hore labaduba way joogaan. Iyaga ayaana maaragtaa fariintaas noo keenay. Aadowna u mahadsan yahay maadaama uu naga aqbalay. Intaa ka bacdi, warma harin iskuulka Alfaraj wax kaleeta ma ahan, waa Alfaraj oo ballaartay, waa Alfaraj oo adeeg soo kordhinaya. Sida akhyaartii hore ay ka hadleen, Alfaraj muxuu ahay caalami iyo Alfaraj kale, Alfajri, iskuullada meesha ku yaalla intaas ka badan baahi ah ayaa deegaanku qabaa, loona baahan yahay wax allaala wixii suuragal ah in la soo kordhiyo. Inkastoo ayaan fududayn dhismo cusub, iskuul cusub, qalabayn cusub, qalab cusub, arrin siyaabihii horeeto ee loo dhaqmi jiray ka duwan, inkastoo ayaan fududayn, haddana deegaanka ayaa waxaa marti looga yahay wax allaala waxa soo kordha, iyagoo wixii horena aan ka tegaynin, in ay gacmaha ay ku qabtaan. Sida la sheegay, aniga deegaankan dhibaatadii iigu horreysay, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha midowga iyo guddoomiyaha cabitaalba, dagaalka CC oo caanka ahaa, dhibaatadii aan ka soo maray, waxaan maamulo ka ahaa Alfajri Lafweyn ayaan maamulo ka ahaa. Dagaalku wuxuu socday 28 maalmood ayuu socday. 21 maalmood dagaalkaa rasmi u socday, 7 maalmoodna musaalaxo ayaa socotay. 28-kaas maalmood ilmahayga waxaa loo qaxiyey, ilaan meesha waa lagu kala cararaye, suuqa xoolaha ayaa loo qaxiyey. Hal habeen anugu iyo hal maalin ilmahayga uma tegin, war iyo wacaalna uma haynin. Alfajri Lafweyn waa lagu soo wada qaxay, deegaanka Fagax iyo CC ayaa ku soo qaxay. Intaas dhexdaan ka joogay. Werihi iigu horreeyey oo ii yimaada wuxuu ahay Siciid Tahliil nin la dhihi jiray. Waa la dilay markii dambe, waa dhintay. Waxaa iigu yaab badneed habeen 8 saac iyadoo xabaddu dushayda ay ka dhacayso, weriyihii la dhahaya gabadhi ayaa isoo wacday. 8 saacay aheeday, xabaddu waa socotaa. Waxaa hadalkeeda ka mid ahaa: "War heedhe, adugu ma dagaalkaad ku jirtaa? Ilaan xabaddii ayaa dhegteeda ka dhacow haysee, ma dagaalkaad ku jirtaa?" hay tidhi. Waxaan idhi: "Maya." "Oo intaad ku nooshahay marka bahashaan saan maqlaaya u dhacaysa, intee uga nooshahay?"
Markii dambeeto waxaa dantii kaliftay inay ii timaad ayadoo socota. Wax allaalo wixii hanti fagax iyo sii yiileen waxaa lagu soo aruuriyey iskuulkaasaa lagu soo aruuriyey. Ilaahay amarkii meel xoogaa hooseysa ayuu ku jiraa, xabaduhu badanaa way dul marayeen. Etoobiyaan inuu yimid ayaa iigu soo xigtay. Baabuurkan meesha aan ku arkow hayno sheeg ayaa leeyidhi. Mas-uuliyiintii markaas jireen ayay urinayeen mas-uul ka mida. Inta sooma gelinaan idhi mas-uulkaas iyo wax ku saabsan. Meeshay soo galeen raadkii baabuurkay arkeen. Baabuurku maxuu ahay ma taqaaniin? Looma baahna, ciddii ogeedaa joogtay. Iskuulka ayaa lagu farsamaynayay, dadka degaanka ayaana hawshaas wax ka haayay. Ilaahay amarkii markaan inkiray, nin turjubaan ahaa la socday ee sargaalka Itoobiyaanka, waxaa hadalkiisa ka mid aheed: haddii aad been sheegto shan xabadood baa ku taqaan. Shanaad sheegtee tobanno hay taqaanaan idhi. Haddiiba inta baabuurkaa soo galay, baabuurka meeshaan soo galay waa baabuur noocaasa oo inuu wax dhaco, wax dhibaateeyo u socday. Calaa kulli xaal, igama suurowda maanta inaan idhaahdo kanaa saana iyo kanaa saana iyo waa kala saanaan kala nahay. Waa horay baan rabnaa inaan u soconno. Magaca Alfarajna wuxuu doonayaa inuu ballaarto, intaana kasii bato ayuu doonayaa. Hadafka loo socdane waa meeshaas. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Goor dambe ayaa la joogaa. Waxaan wax badan ka cudur daaranaynaa xilliga aan idin wacnay, xilli shaqo ah, haddana aan waktigii wakti aan munaasib ahayn idinku gaarsiinay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.